Hogaamiyaha Ahlu Sunna Wal Jamaaca Sheekh Shaakir Cali Xasan ayaa markii ugu horeysay ka hadlay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya. Waxyaabaha uu soo hadal qaaday waxaa ku jira doorkooda dagaalka ay ka qaateen. Howlgallada Shabaab looga saarayo deegaanada ay haystaan ayaa weli ka socda gobollada qaar. Waxaa wada ciidanka dowladda federaalka ah iyo kuwa dowlad goboleedyada oo kaashanaya dadka deegaanka. Ciidanka dowladda federaalka ah ayaa waaberigii hore ee maanta la wareegay deegaamo ku yaala Shabeellaha Dhexe oo ay ku jiraan Basro, Sabiyo, Baqdaad iyo Beledul Kariim, sida ay qortay wakaaladda wararka Soomaaliya ee SONA. Ma jirin wax iska caabin ah oo ciidanku kala kulmeen Al-Shabaab, sida uu wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur uu sheegay wakaaladda wararka Soomaaliya ee kolka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano SONA. Howlgallada waxay sidoo kale ka socdeen deegaano ku yaala gobollada Galgaduud, Hiiraan iyo Bay. Aragtida iyo kaalinta Ahlu Sunna ee dagaalka. Sheekh Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hogaamiyaasha Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa warbaahinta u sheegay in ciidankoodu uu kaalin weyn ka leeyahay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ee ka socda gobollada dhexe. Ahlu Sunna waxaa dhowaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel looga saaray dagaal ay la galeen ciidanka dowladda federaalka ah iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug. Hase yeeshee, Sheekh Shaakir ayaa sheegay in markii ay dowladdu hadda jirta ay ku dhawaaqday qorshaha lagula dagaalamayo xarakada Al-Shabaab, ay u arkeen inay arrintaasi ay dowladda ku taageeraan, maadaama oo iyagu hore dagaal ugula galeen Al-Shabaab, islamarkaana ay ahaayeen col is hor fadhiya. Wuxuu sheegay in xilligii ay dagaalada kula jireen Al-Shabaab aysan helin fursad ay shacabku qayb uga noqdaan dagaalada sida hadda jirta. Waxa uu xusay maadaama uu hadda shacabku kacay inay tahay fursad loo baahan yahay in looga faa'iideysto sifaynta, sida ay hadalka u dhigeen, xarakada mujaahidiinta ee Al-Shabaab. Mar wax laga weydiiyey sida ay suurtagalka ku tahay in Ahlu Sunna ay hore dagaal ula gashay ciidamada federaalka ah iyo kuwa Galmudug ay hadda garab ka siiso dagaalka iyadoo heshiis aan la gaadhin, waxa uu Sheekh Shaakir ku jawaabay: Runtii Ahlu Sunna Wal Jamaaca marna dowladdii hore lama dagaalamin, dowladdii hore iyadaa la dagaalantay oo ku soo duushay, ayaa uu sheegay Sheekh Shaakir. Waxa uu tilmaamay in Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka ay isku fikrad ka yihiin la dagaalanka Al-Shabaab, aadna ay u soo dhaweynayaan go'aanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee isla jeerkii la doortayba uu ku dhawaaqay dagaalka cidhibtirka ah, sida ay sheegeen ay ku qaadayaan xarakada Al-Shabaab.